Horta naag Soomaaliya oo dhan waa lagu wasay, wicilaad dhashay, balwadaad leedaho, waa qayishaa, qamraad futada isaga shubtaa. Horta caydu intaasay noqotay iyo siil weyn, soo ma? Okay, wecelkaba ka dhig, wecelkaba ka dhigba. Waa la soo dhoofsaday, waa la korsaday, waa la biili jiray, waxbaa la baray, America la keenay. Afkaaga wuxuu ku diirbeelay ilmacay iyo wicilaa kuu joogay iyo wicilaa haystay, wicilaa kuu joogay. Sababtaad ilmaha u ataagayso ood ilmaha u caynaysaan marka dadka barayaa realityga. Ilaahow haddaan hal beena aan kaa sheegaan ku dhahay, Ilaahow haddaan hal beena kaa sheego caawa nabad aanan ku seexan, dib dambana aan lay arkin. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, soo magac Ilaahay ma aha inaan been kaa sheegayn. Saa adigu aad storyga been tahay ood xalay samaysatay, markuu ninkii kugu qabsaday afqalooc uu ku yidhi kaba yar oo ay soo fashishay, waxay igu soo fashishay Facebook in anigu aan ka dambeeyey caydeeda, ay sheegtay story samey, xarashaan u hayay 3 sano i caynaysa dheh. Storygii sida aad u samaysay xalay, ya wallahi inaan u samaynayn story kaama samaynayo, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya. Sababtaad ilmaha u caynaysa mataqaanaa? Maraykan isku maraa nimid, Maraykan isku maraa nimid, 2004kii aa nimid. I think inaa 5kii ahayd ma waqtigaa imaatay adigana, ma 6kii, ma ogi. Isku maraan imaanay, hooyadayaan waddankaan isla imaanay iyo walaalkay. Hooyadayaan garab taagnaa, caawinayay, aan warehouse u shaqo tegi jiray, familkaygaan biilaayay. I was fucking 20 years old markaa Maraykan imid 2004. Ilaa iyo hadda family person aan ahay, aan familkayga support garayaa. Hooyadayaan garab taagnaa, biilaayay, ee familkayga la biilaayay. Gabadhayda Kenya wax ku baranaysay, waa la biilaayay, waan biishay gabadhayda, waa anaa biilanayay. Kenya wax ku baray, waa u dacwoodo, waa soo dhoofiyey, Maraykanaa keensaday, high school ay ka qalin jabisay, military ay gashay, way kasoo graduate garaysay, naag cagaheeda ku taagan waaye, and she has a good future. Waxa aad ka xun tahay marka inta facaa qabsadeen. Walaashaya haddaaya kaa maqlaayay, afkaaga ka maqlaayay, walaashaana waxay tahan ka saa Samsam Kaba Yare 2019 ee Maraykan imaatay, siidaraad ku aragtay. Waxyaraan ku xusuusinaya xiqdi iyo xaasidnimo iyo kadaba wareegaad aniga xal igu sheegaysa, laakiin xaqiiq yaraan ku taabsiinaya. Adigu hadda inaan ogahay ma ogid, laakiin inaan ogahan kuu sheegaya. Maalinkan Highlanderka soo qaadaynay aniga Samsam, gaariga Samsam ay soo qaadanayso, Tiyoora aadnay, Snapchatkan soo gelinay. Maxaa tiri? Cabdinaasir waa taad wacatay, if you remember. Ani ma kula joogay? Kulama joogin. Allah in adeerkayow iga dhig 5,000 oo down payment xataa haddaadan gaari ii gadi karin, maxaa kugu dhacay abaayo? Samsam Kaba Yaraa Highlander loo soo qaaday, walaasheedaa usoo qaaday, Kaba Yaraa usoo qaaday, waa la joogay. Waxaad ka xun tahay markaan runta u sheego dadka inta facaa qabsadeen ayaad qabsan weyday. Aawo gabadhaadii? Aaway sharcigaagii? Sharci ma haysataa? Allah yarxam araaximiin. Hooyadaa ma biili jirta? Maadan biili jirin hooyadaa. Gabadhaadana wallaahi bilaahi tallahi inaadan biili jirin, aadana kala jeclayn, weligaana aadan biilin gabadhaada xataa. Loosernimo ka weyn qof hooyadii iyo ilmihiisa hilmaamay oo dad islaameed cirdigooda iyo sharaftooda inuu ku tunto ama dhaawac isaga gaaray dartiis dhaawac haaya inuu qof kasta victim ka dhigo, oo qof kasta maadaama adigu aad victim tahay, qof kasta inuu dhaawacmo ama sumcad xumo aad ku tilmaamto oo lagula mid noqdo aad jeceshahay. Waa sababta ay kugu kala kici la'dahay, waa sababta ay wax walba kugu hagaagi la'yihiin. Xaasid. Walaashaya haddaaya kaa maqlaayay, afkaaga ka maqlaayay, waxay tahan ka saa Snapchat iyo 50 Facebooka qabtaa. Waxa aa adigu tahadna dadka ku caydaa. Mucjisada la arkay, adiga waxa aad samaysaa dadka ku caydaa. Hal hal baa suuran xifdin la'ahay aniga, aan xifdin laho iga luma Oo aan mar kasta ii sheeg aan mid cusub maaragtay aan create garaystaa. Yaa aan forget dhahaa, waa ilaawe. 50 shaqo kale ma haysid, no, wax kale ma haysid. Xiqdi, xaasidnimo, qofkaan inta kacay. Hal midaan rabaa marka dadka inaan ka dhaadhiciyo. Xalay maxay tiri markay TikTok iga soo cayday, kabacdi Snap ay soo gashay, soo maha? Maxay tiri? Soomaaliya caawa idiin sheegaa, waxaan kaba yara ku caynaya, no. Haye, naagtan 3 sano ee i cayhaysay, nin Mursado ah, nin Mursado weligay magaciisa maqal, ayadaa ilan jin kasta iyo bakti kasta taqaanee. Wiil aanan garanaynin oo magaciisa xataa aanan hadda wax magaca xataa uu iga lumay, wuxuu ahaa ma aqaano, oo Mursadaha Sweden jooga ee igu soo dirtay, anoo Faysal Xawaasiis qabno, oo yiri ur wecelahay leedahay, official fan page ay lahayd, ayadaa iga soo cayn jirtay. Inay afkeeda dhegahooda ismaqlay, afkeeda dhegaheeda ismaqlayn. Maxaa tiri? Hodan Cabdiraxmaanaad wasaabya ka cayn jirtay. Hodan Cabdiraxmaan 2016kii ahayd markay oo buuqeenu taagnaa. Fucking 2018 waa markaad ila joogtay aniga ood magaaladan imaatay. Xageed ku ogeyd Hodan Cabdiraxmaan iyo aniga oo isdagaashan oo aan wax u qorayo 2016 dagaalkii ahaa iyo 2018? Bal in afkaaga iyo dhegahaagu ismaqlayno, waxa inaad samaysay, sheekada inaad samayhaysay. Daahir Calasow ee la shaqaysataa ee igu soo dirtay. Shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan. Deeq Darajo waa joogaa, Barastamolna waa joogaa. 2 wiig adoo caytamayo, keligaa caytamaysid, keligaa gurigaaga dhex fadhiyo caytamaysid, group ha biqlayso, group la yidhahday keligaa ay noqotay. Intaan kaa naxay, weliba anigoo xarash kuu hayo qoraalladaadii, text message aniga aad igu caynayso, ninaa Turkiga loogu geynaa, ha ninaa laga dabageynaa Turki joogo, anoo kaa hayo oo weliba oo aan xarash kuu hayo ayuu buuqaan kugu bilowday, jugta culus ay kugu bilaabatay. Okay, maalinkaad soo dhigtay sawirka aad saas gacanta u haysatay oo aad kusoo qorayso Facebooka, sawirada layga haya kan ma ka mid aho? Wallahi waa soo wada dhigana. Maalinkaas waa maalinkan qarraacmay oon barastamol wacay, isu habrawcanay, oon iri gabadhaay horteena yay ku waalanin. Abtiyow, waa isku dhacsantihiin, barastamol waa ogtahay. Abtiyow macaano, madaxayga ku cafi. Gabadhiyaan rabaa inaad la hadasho oon u tagno oo aan telefoonka ka damino oon seexino. Marka bini aadan abaal male, dhib ma lahan. Shalay waa xaaraan. Waatan guriga kugu imaana, barastamol telefoonka kugu dhiibay oo 3 sano aadan wada hadlina ood saa ogeed oo la dhaqantay. Ya Cabdinaasir ood isku dhacsanaydeen, waatuu albaabka ka noqdo, iima soo galaayo aad tiri. Deeq Daraje aniga iyo kulligeen waataan disrespect garaysoo tiri, mayma aniga dagaalkan inaan la guriyo ninkaas aa iga go-an. Waataan tartiibkaa soo baxnay, waana naga soo daba hadashay islamarkii dadoo iisoo dirsaday soo baxnay, waana naga soo daba hadashay islamarkii dadoo iisoo dirsaday. Waxaad u nooshahay social media, dadka social mediaha ayaad u nooshahood iska gadaa ee nolol real ah ma haysatid. Nolol real ah yeelo, nolol saxa yeelo. Aniga adigana sooma ahan, aniga adigana sooma ahan. Ilaa aakhiro xataa, ilaa iyo aakhiro xataa kuma cafinaya, ilaa aakhiro. Adi adduuna ka sheekeynaysaa, aakhiro xataa kuma cafinaya, maadaama aad u bareertay inaad aniga cirdigayga iyo sharaftayda aad u gafto. Ilaa aakhiro xataa kuma cafinayo. Markaan kugu iri keligaa iyo group habiqlaysoo dhan ma wada dagaali kartiine, bal naso oo maskaxdan demi oo seexo. Ninkii Daari Cali Sooweyna waa la soo hadlay, wuxuu iga ballan qaaday inuu ku dhaafaye. Habarey, adna iska dhaaf. Aad igu tiri may, intaad commentiye tustay guruubyadii keep going ku dhahayay aad tustaa igu tiri dadkan la-aantood situationka wax ma ka bedeli kari, waxayse ila ogeyn ma samayn karo. Iyo abti Cabdixakiin xerta shiiqa, labadood waxayse ila ogeyn ma samayn karo. Isla markii Cabdixakiin aa igu dirtay, markaan soo baxnay, kaa soo tagnay, waa adiga naga soo daba hadlay, dadoo ii soo diray Daahir Calasow. Daahir Calasow anagaa raadsan oo kaala soo hadalnay. Maxaad abaalka ka dhigtay? Daahir Calasow la shaqaysataa oo igu soo dirtay. Xalay maxaa dhehaysay? Afka kansar Allah iga geliyaa tiri. Haddaan been sheegayo, wallahi wuu kaa galaa. I have a feeling maadaama aad saa nahaabad u tahay. War been aaba sheegtida, xaad cudurka isugu habaare ood u dhaadhaarehe. Inta been samaysay ma haddana cudur ku dhaarane? Wuu kaa galaa oo wallaahiya uuna kaa soo baxaano. Anigu saanaad samaysay, hadda ka horaa story xun kugu dhacay, saanaa tahay, kanaa tahay kuma dhahaayo. Saan shalay qalbigaaga u ilaalinayay aan weli u ilaalinaa, kuma dhahaayo oo wallaahiya. Laakiin xiqdiga, xaasidnimada inta aad adigu dadka ku sheegayso, walaalay, professionalaba tahaba, waxaa adiga taa jecesha inaad dad ku sheegto. Shalay qalbigaagaan ilaalinayna, hore u socon kulahayn.
Ilaahay amarkiisna qof kasta oo honest ku ah oo horumarkaaga jecel oo kaa naxa aad dhiiqo kusii daysaa dhiiqo. Anyway, Minneapolis waa isla joognaa. Waxaan ka xumahay, waxaan ka jeclaan lahaa maanta inaad adigu iskaa iisoo weerarto. Wallahi waa ku cafin lahaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, gameka aad xalay inaad ciyaarto damacday, Soomaaliya dhan waa kula ogaadeen, waa lagula fahmay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, gameka aad xalay inaad ciyaarto damacday, Soomaaliya dhan waa kula ogaadeen, waa lagula fahmay. Kow, markaad isoo caynaysay inuu qofku soo diray oo aan adigu maskaxdaada cay inaad i cayda aadan ka keenin, weligaana aadan samaysan kuna dhicin, anigu waa ogaa inuu Afqalooc ka dambeeyo kugu adeeganayo, waa ogaa. Investigation fiican aan sameeyey, waa soo ogaaday. Ma rabin wallahi inaan publish gareeyo oo dadka u sheego, laakiin midaan uurka ku haystu ahaa. Maxaa kuu soo haray? Xalay markaan anigu shaaciyey oon dadka iri waa idin iftiiminayaa gabadhaan, aniga 2018 markay imaatay ilaa iyo 19 iyo 2020 gabadhaan waa isla joognay, ay icay lahayde. Maxaa 2021 marka Afqalooc kusoo bira nolosheeda ay icayhe markaan iri oo dadkii ay baraarugeen, hoostuu kaaga jiray asagoo dhareerka dhiliq ka leeyahay oo ku yiri waa lay fahmaa, waa lay fahmaa, hadda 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 create garee, story ka samay naagta. Laakiin haddaa iskaa iisoo weerar lahayd, wallahi waa ku cafin lahaa. Laakiin waxaan ka xumahay in lagugu adeegtay, in lagugu shaqaystay, yah, inaad dabaal tahay oodan caqli lahayn. Alcabaas haddaad aragto wax kastaa, wax kastaa lagaa samaysaa. Haddii Alcabaas aad aragto, wax kastaa lagaa samaysaa. Afqalooc inuu maaragtay u kaa soo gabado, inuu ku yidhahdo naagtana cay, hadalladaadii aad duubta xalay dadka nuxurka inta hadalladaada nuxurkaa lagala baxaayay. Aniga asaga markaan isguursanay ma iisoo hambalyayn, saan kugu soo hambalyaha? Afqaloocaad ba aroostee. Aniga cunugayga caayey, wiilkayga caayey. Waxaan u sheegayaa Afqalooc, wiilkaas anugu hooyadiis baan ahay, hooyadiisaan ahay. Laakiin shiiqaal adduunka waa joogtaa. Dalmar wicilnimada uu ku sheegay, shiiqaal waa joogtaa adduunka, meel ha ka galo. Waa i fahamtaa umalaynaa. Adigaa ii soo haray. Afqalooc garab iyo gaashaan midna kuma noqonayo. Any time, any minute uu garabkaaga ka baxaa. Awal buu ku use garaynayay waxyaaba licib saqiir oo weliba ku use garaynayay, kaba yaraan necabaha iyo cay iyo inta yaruu kula joog joogayo. Oo markuu kaa tago, saaxiib kale ma lihidoo, dad kale ma lihidoo, asxaab kale ma lihidoo, cid kuu dhimahaysa maanta Minneapolis ma joogto. Oo wallaahi waxaan ku leeyahay, runtaan kuu sheegayaa, wixii caaycaay ahaa iyo Dalmaraad jeclaan jirta iyo niic niicdaas iyo waxaasoo dhan waa iska cay normal waa. Laakiin wixii aad create garaysay xalay, xalay storyga aad create garaysay ee uu asagu kugu soo qasbay si uu isu qariyo, storygaas story fashilmay waaye. 3 sano i caynaysay, way iga daba shaqayhaysay, daday ii soo diray. Haddii aad ilmo aan aniga dhalay soo cayn lahayd, haddii aad wax kasta soo sheegi lahayd, already waa soo tiri. Mar horaa samaysa adi, mar horaa samaysa, mar horaa samaysa adi, mar hora. Ani gabadhayda mar horaa soo cayda, wiilkaygana xalad cayda. Dalmaraa ii sheeg aad jeclaan jirtay, baq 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 aa ku samays hadallada. Markaan Dalmar iyo anigoo aan heesaha isla soo saarnay 22 alifki, hadallada dadka fansku waxbay iska create garayaan, dad bay isla jecjeclaadaan, kan waa isku fiican yihiin, kan waa isku fiican yihiin, iyo storyyada fanaaniinta laga sameeyo. Aad adigoo cimrigaasa aad rabtaa inaad qof ku caydo, storyo caadiyaho just dadka famouska laga sameeyo, way isla jecjeclaadaan fansku, kaasoo ku fiican yahay. Waxaan marka rabaa inaan ku daro inta caqliga u saaxiibka ah oo wax fahmi karto ma aha kuwaas, waa already wax walbay arkaan horay ka fahmayaan, waa sawirayaan leh, waa qiimeynayaan. Dadka reer Mudgaa bay yidhahdaa la yidhi caqligu waa labo: Waa mid qaado loogu qaaday, mid loogu qubeeyey. Inta loogu qubeeyey already filimkan jaqsan uma sheegayo, laakiin inta qaadada loogu qaaday aan u sheegaya, aan wax yar u iftiiminaya. Wadan iyo waaxid yaa waalan. Aawo Barstamool, aawo Deeq Daraj, aawo Abtiliibaan, aawo Cabdinaasir, wiilka abtigeena oo faraynka ay la ahayd naymid, aawo dadkaas oo dhan. Xataa haddaad aamini lahaydeen Farxiya waa qof xun iyo qoftan way soo xumaysay. Mideeda kale, maku abiyuusayay 3 sano markaan xiqdi kugu waday ood ii aamus? Waxaan la yaabanahay oo aan rabaa inaan u iftiimiyo dadkaas storyga xale markay isla sameeyeen ayaday Afqalooc. Waxay tiri 3 sano ee i caynaysay, website iga soo cacaynaysay, dada igu didiraysay, qoftan qof xun oo xiqdi badan oo xaasida waayo oo ma aragtay iga daba shaqaynaysay. Adiga ma aniga oo xiqdi kuugu wadayo xaasidnimo oo intaad weliba isoo ogaatay aad ii sabraysay, ya waa ii sabraysay. Markaasaad u sabraysay, soo ku abiyuusayay? Miyaan ku abiyuusayay? Anugu bistooladan kugu hayay, waa iisoo sabraysay. Marka 2021 aad la sugaysa marka inaad caydo. Dadka aad u sheekayhayso caqliga looma siin inay ciddiyaha soo guraan. Reasonkaad xalay storygaas u create garaysayna, waraa Afqalooc gacana u taag, waa kaa adag yahay wallahi. Afqalooc isla markii uu ku yidhi create garay, waa fashilmi rabaahe. Naagta inaan anugu ku socday Facebook ay ka sheegtee gelish sida in aniga caayada hadda isoo caayayso kale ay wax iga dhimayso iyo inay wax ii maaragtay ii dhimayso oo wax iga dhinmaayaan oo kale iyo tabartiisaan halkaa dhigtay. Afqalooc mar gaar ahaan ka hadlayaa, waa u seeta dheereeyey. Dad badan Afqalooc aan ku dacweeyey oon kala hadlay, waxba waa laga qaban waaye. Waaba la maran yahayba, no, waaba layska maran yahay, kabta xaajiyaaba laysaga jeedaaba. Waryaa, mi jeclaan jirta? Maxaa qaldan? Qofka walaalkaaya haddaad dembi hore uga gashay, maxaad mid kale usii dabaalehe? Xaa i kaa daba dhigay? Isku aniga adiga ninaad tahay, ana gabaraan ahay. Maxaa dhacay? What's going on? Maxaa jiro? Ma wax kalaa jira? Afqalooco, maxaa jiro? Sirmaqaba saabaa biyo u celiyo. Afqalooc wuxuu damcay, ilaa asaga ima soo cayn kariye, inuu ma aragtay ku ciilbaxo ciilka uu ii qabay iyo wuxuu iga sameeyey. Isaga yaaba dambiile eh oo wiilkayga soo caaye. Yaa Afqalooc, hal midaan kuu sheegaa. Wiilkayga anigu hooyadiisaan ahay, waan dhalay, of course, 9 biloodan siday oo hooyadiisaan ahay, laakiin shiiqaali adduunka waa kula joogtaa. Shiiqaal adduunka waa kula joogtaa, meel kasta oo tagta way joogaan. Dadaa dhalay, rag baa dhalay. Cunugaas aad wicilka ku sheegtay, all over the world arooskiisa laga daawaday, mooyahaas waa kuu shuuran yahay. Gabadhayda in la caayana ayadaad usoo dhiibtay, caadi usoo tababartay. Ilma caayow, wax kale ma taqaanid, dhareerkii waa da'a. Stupid, waa kaa horeeya. Afqalooc, 2019-ki miyay ahayd masa 18-ki? 1da Luuliyaa lagaa casuumay adoo Seattle joogo. Waa taan kuu dhaartay oo aan Cabdifataax Safaari ku iri, one day magaaladayda wuu imaanaa, mana u cafinaya cayda cunugayga. Waa kusoo cid gashay yarta waad kusoo cid gashay. Markaasaad weliba saqajaannimadaada magaalada aad saa uga cabsan jirtay inaan xarash ku haya aad og tahay, xataa barnaamij uga baaqatay, maadaama aad xilligeedii ay ku dhaaftay inaad apology-ga bixiso, dhaartaydina kusoo gaartay. Magaalada aa intaas ka maqnayd ayadaad kusoo cid gashay, aad kusoo cid gashay oo magaalada aadba ayada ugu soo guurtide. Maxay tahay dembiga haddana sii geysanaysa iyo Farxiyo iyo cay? Ma adigaa lagaa rabay, waryaa, inaad dembigaa hore u gashay iska dhaqdo oo aad magaalada maadaama aad timid aad dhahdid, war aniga beledkan ciyaar ciyaartaas kuma joogi karo, waa xarasha iga yaallo, oo ma inaad soo raadisood soor i dhahday ahayd? Mase waxay ahayd inaad dembi kala sii dabaalatood anigu wiilkan kacaye gabadha kacay aad tidhaahid? Waa kaa horeeyaa, waa kaa horeeyaa. Soomaaliya oo dhanna waa u sheegayaa inaad saqajaan tahay. Bilaahi tallaahi, waa saddex magacoo Ilaahay. Hal wax oo beena ama aan create garaynayo, wallahi inaanan kuu qoorin, because aniga aakhiradeydaan jecelahay. Maba jecli inaan qof walaalkay aan wax been ka sheego. Anigoo run ujeedaa been xaan ku falaa. Gurigaa ku xiran tahay, Waxaad sheeganaysay actorad inaad tahay, weliba annagu aan kuu ogolayno talent aad tahay, aan ku dhayno, ku push garaynayno. Ani adiga waxaan jealous kaaga noqonaya ma jirto. Ani fanaanadaan ahay, adigana waxaad sheeganaysa inaad jilaa tahay. Waa ku soo garab galnay, waa maaragtay, kaamaanan cararin, kumaanan xasdin, waa ku dhiiri gelinay annagoo badan, aniga iyo Deeq iyo Baristamol iyo adaa dadka iska dhex saaray, adaa guri ku xiran, adaa qof walba u gafay. Marka hadda filmaanta aan dhigo xanuunay kugu hayaan, xanuun. Arrintaas inaad jealous iga tahay, filmaanta aan dhigayna ay xanuun kugu haayaan, inaad guri ku xiran tahay, dhibaato aad adigu isu geysan iyo mugdi aad adigu isu gelina laguma gelin oo cidaad ku eedaynaysa ma jirto, oo xumaantaada iyo xiqdigaaga iyo xaasidnimadaada dadka kaa dhex reebay aad la socotay, walaalaha ay kusoo caawiyey. Filmaanta hadda aan dhigayna marka inaad ka xun tahay inaan anigu booskaagii, anoo fanaanadaho aan jilaa ahayn, inaan booskaagii buuxiyey, talent Ilaahay ii dhaliyo waayo, laakiin professionkayga ma ahayn jilaa. Afkaagaadna ka caddaysa daaya, Snapkaaga ka sheegtay. Marka qofka uu xaasid uusan honesty ahayn, uu xiqdi miiran yahay, asagaa isfafashila, hadalladiisa isburburiha. Haddaay maxaa dhehaysa? Snapkaaga maxaa ka tiri? Ha fanka xataa intaa kasoo carartaa beryaha atriisha isu bedeshay. Atriishnimo maa igu gaaray kulaha. Wax aadan adigu isu geysan, wallahi bilahi cid kuu geysata male. Noloshaadana heer ma gaaraysid, inta aan nolosha heer ma gaaraysid. Xalayna marad beenta markaad iga sheegaysay oo aad dhahay 3 sano i bursanaysay, aniga wax walba taasaaba iga xanuun badan, nabiyada iga xanuun badan oo celaa dhashaa iyo dalmara jeclaa jirta iyo wixii kale oo dhan waxaaba iga darnaaday markuu beenta afqalooc kula create gareeyey oo beentaas aan dhegaysahay 3 sano dabaguryeynaysa aad dhehaysay, oo xiqdi waxay igu samaynaysay xaasidnimo oo dada inta wacday caaya dhehaysay. Markaa dhehaysay taasaaba igaga xanuun badnayd because waa nabiyo. Ya maxaa tiri marka? Maxay ahayd wixii aan rabay hadda inaan ku dhaho oo xalay aan kugu qabtay? Yab, marka haa, waa soo xusuustee, balaayo oo dhanaad qubaysay, bad burqataad aheede. Waa xigmad ma jirta ileene qof caayhayo caayaad ku faanay, waa caayaad ku faanay. Ya ayaan dhexaas cunugidiisa waxay kuu soo qortay naheedha horta booto iyo caay aad aad cunugidiisa waxay kuu soo qortay naheedha horta booto iyo caay aad aad u taqaanaa, way ku kala jabiha. 6 feet aan ahay, waa gaaban tahay, waa lagu qalloocan tahay. Cunugidiisa waxay kuu soo qortay xigmad badan reer Mudug eed naheedha adigu booto badan ilaa ma fulay baa tahay, ilaa dadka bootada badan waa fulayiine. Ya adaa guriga isku soo xiray, haddana waxaad leedahay beentu been nin Hawiye ah oo in adeerkeeda oo xogmaal leh ay igu dirtay. Ilaahay ku ciqaab, kansar afka Ilaahu iga gelina waa tiriye, wuuna kaagalaa ogow. Yaa si laguu aamino, say Soomaali kuu aamintay Maryooley, aad kansar ku dhaarahe kansar, wallaahi billahi waa kugu soo socoyaa, because nabyada iyo waxa aad create garaynayso oo haddana cudur ugu sii dhaaranayso. Hadal iyo dhammaantiis, you will pay the price, you will pay the price. Sababta aan ku leeyahay mataqaanaa? Sababta aan kuma cafinayo ku iri mataqaanaa? Wallahi inaan aday caadi isaga kay soo caysa af yacni waa ku cafilahay, waxaan is dhihi lahay gabadhan walaashahay gacantaa kaaga dhacday ya. Laakiin maadaama qof soo adeegsaday aad tahay, qof soo adeegsaday aad tahay, you will pay the price. Reer Minneapolisna markhaatiya noo yihiin. Khayran kuu rajaynaa.